Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamaa dhammaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini aad ugu barateen had iyo jeer inuu ila soo wadaago markaasi waxyaabaha wax ku oolka idinka aad markaas wax ka faa'iidi kartaan. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagayaa Face App, wax la yihahdo Face App, app lagu bedeli karo qofka wejigiisa loona saari karo qof kale wejigiisa. Yacni wejigii ayaa bedeleysa, weji kale ayaad u saari doontaa. Waxaa ku aragteen social mediaha dad badan oo sawiradooda la saaray qaab xun ayaa dadka qaar waxay u adeegsadeen, qaab xun ayay u adeegsadeen. Sawirkaaga inta soo qaadaan ayay waxay dul saarayaan qof markaasi, yacni ayay dul saarayaan adiga qof oo markaasi la yaqaano oo macnaha ku caanbaxay fawaaxish iyo waxyaabahaas oo kale ayay ku saarayaan. Marka intaasoo iyaga oo kala jeedaan inay adiga ku caayaan ama ku aflagaadeeyaan, laakiin waxaa wanaagsan inaad sida wanaagsan markaasi aa u isticmaasho insha Allah. Habkan waxaa la yihahdaa Face App. Waxaad ka heli doontaa Play Store-ga. Marka waa idin sharxi doonaa habka iyo qaabkii iyo sida aad u sameyn lahayd. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aadan soo booqato, soo dhawow. Ha ilaabin inaan like, subscribe-ka iyo gambaleelka inaad noo furato oo aad ka mid noqoto asxaabteena, noona like garey si aan u helno asxaab sideynoo kale u wanaagsan. Marka insha Allah appkan waxaa ka heli doontaa Play Store-ka ayaad geli doontaa. Play Store-ka haddaa gashana waxaad arki doontaa halkaasi Face App in markaasi uu kusoo bixi doono. Marka aniga hadda waa iisoo degsan yahay. Facekii ayaan gudaha u gali doonaa ama appkii ayaan gudaha u gali doonaa. Appka markaa sidaan gudaha uga soo gasho, wuxuu kusoo dhigi doonaa awalanba wajahada hore sawiradii markaasi ku yaalay ayuu kusoo dhigi doonaa. Marka hadda dhowr sawir oon tusaale aan usoo qaadanayno ayaan soo qaadan doonaa. Galleryga halka waxaa ujeedaa gallery, laakiin sawiradu waaba kuwaan aba halkan ayay yaalaan. Galleryga waxba uguma baahneed. Haddii aad doonaysidna galleryga waa galan kartaa oo sawiradii isla halkan ayagana waa ka arki kartaa. Marka haddii sawir aa hayninne, isla sawirka ayaad geli doontaa, ama waxaad sameyn kartaa haddii aa qof inaa markaasi aad yacni ka naxisa aa rabto oo kale, asagoo kuu jeedin ayaa sawir ka qaadi kartaa oo halkan ayaad kamerada ayaad sawir dhac kaga sii doontaa, kadibna wejigiisa ayaa bedeli doontaa ama xareed iyo waxba u yeeli doontaa. Marka qaabka adiga hareed iskugu yeeli kartid iyo qaabka faceka loo bedelo labadaba waan idin wadaagi doonaa. Marka hadda sawir sawiradeeda kamid ah ayaan soo qaadayaa si markaasi aan hareed aan u sameysto, hareed ama gar saa u taqaanaan, gar ama hareed sidaa u taqaanaan. Marka hadda sawirkaan oo kale ayaan soo qaadayaa. Sawirkayga hadda waxaa ugu jeedaa inuusan lahayn wax hareed ama wax gar ah inuusan lahayn ayaad ka arki kartaa. Uu bilaa hareed yahay, uu bilaa gar yahay, yacni geesaha timo ma laha. Marka waxaad tagi doontaa halkan ay ku qoran tahay bright. Markii aad tagto wajahada sawirkan hore wuxuu ku siinayaa waa free labada sawir hore, kuwana waa iska sintiyaal. Marka kan ayaan ku dhufsan doonaa. Waxyar kadib waxaa ujeedaa in sawirkaygana uu noqday mid hareed leh, oo hadda haddii qofkii aan u diro sawirkaasi uma maleynayo in waxaasi artification ay yihiin, laakiin garka waa run, shaarbahana waa run. Waxaa been ah oo keliya geesaha. Marka shaarbaha hadda inaad iska xiirta rabta xataa, waxaad tagi doontaa halkaas oo tirtiraha uu ku sawiran yahay, kadibna shaaribka ayaad hawada ku cuni doontaa. Shaaribkii badnaa waxaa ujeedaa inaa hawada ku cunayo waan la simay, iyana kaa raacin, hareedka ayaa xoogaa iga raacay. Marka waxaa ujeedaa inaa iska tiri karto aana ku darsan karto sawirkaagana sidaas aad uga dhigan karto sawir hareed leh. Markii aan taas aan ka gudubno qaybta hareedka, haddii aad dhammaysato waxaad dhihi doontaa save ayaa dhihi doontaa halka sare ah. Marka hadda waxaan idinla wadaagayaa habka qofka wejigiisa aad u bedelin lahayd, qofka wejigiisa sida u bedeli lahayd ayaan idinla wadaagayaa. Hadda waxaa ujeedaan sawirkan aan soo qaadanayno oo ah Cabdifataax iyo Shaadi Sharaf, lamaanaha YouTube-ka fanaaniintana ah, waa dad aan aad u taageero oo runtii aan jeclahay. Marka hadda Shaadi Sharaf Cabdifataax inuu qof kale macnaha uma ogolo, mogta xabad kale uma ogolo. Marka booska Sacdiye ayaan bedeli doonaa oo gabar kale ayaa halkan keeni doonaa.
Marka wuxuu ku siinayaa labo weji ayuu ku siinayaa, mid dooro ayuu ku leeyahay labadooda kaa wejiga ka bedeli lahayd. Shaadiye ayaan dooran doonaa. Shaadiye markii aan doorano, dad badan waxaa aragteen oo isla joogin oo isla sawiran, sidaan oo kale ayaa la sameeyaa. Marka dadka qaar dad baa dadka isku diraan si markaasi oo la dhaho qofkan qoftan oo sawir la galay. Xataa waxaa laga yaabaa dadka waxyaabahan babedela in markaasi ay dad badan markaasi yacni guryahooda ay dudumiyeen. Laakiin hadda tani waa tusaale iyo waxbaan ku bixinayaa, laakiin ma aha wax rasmi ah. Marka halkan ayaad imaan doontaa oo ku qoran tahay face swap. Markii aad ku dhuftana halkaasi ayaad kaga sii dooran doontaa. Markii aad ka doorato, wuxuuna siiyaa Shaadiyo Sharaf wejigeedii oo aan bedeli lahayn iyo wejigii aan ku bedeli lahayn oo elkan eber empty ah. Halkaas ayaad ku dhufsan doontaa. Kadib qofkii aad ku bedeli lahayd ayaa halkaasi searching-ka ku qori doontaa. Yurub Geenyo ma ku bedelnaa mise gabar kale ayaan ku bedelaynaa? Xaliimo Gobaad ayaan ku dhufanaynaa. Sawirka noo soo baxo ayaan soo qaadanaynaa. Gabadhan ayaan ku bedeli doonaa Shacdiyo. Sawirka ayaad click sii doontaa, kadibna halkaas ayaad dhac kusii sii doontaa. Shacdiyo wejigeeda ja uu bedelmi doonaa. Marka hadda wuu shaqeynayaa, process yani shaqa ayuu wadaa. Codkaygana hadduu idinka gaaban yahay, raalli ahaada, laakiin inaa maqleysaan aan malaynaya. Sawirkaada shaqo ku socoto halkan hoose qoraalka sida ugu jeedaan. Waxaa ujeedaan hadda sawirkii booskii Shaadiyo Sharaf ee ku jirtay hadda waxaa ku jirto gabar kale. Hadda sawirkan haddii la qaado oo social media la geeyo, runtii dad badanaa waxay dhihi doonaan, "Waxaan soo Cabdifataax sida u wadaa gabadhan, maxay saan sawirka ula galay iyo nooca maxaa waay sawirka ula galay?" Iyo dad baa dhihi doona. Marka waxaa ujeedaa hadda booska Shaadiyo Sharaf inaan ka bixin, Cabdifataaxne halkiisii uu taagan yahay. Marka hadda halkan waxaa kaaga jeedaa inaa xoogaa yar Cabdifataax madaxiisa xoogaa yar oo buusan yahay. Halkan qalinka ayaa tagi doontaa, kadibna qalinka waa ku kordhin. Halkan marka imaado qalinka waa ku kordhin, halkaasna waa ka ku kordhin waa halkaasi, kana waa ka tirtirid. Hadda hadaa saas dhaco, Cabdifataax wejigiisa caadi ayuu noqonayaa. Gabadha ayaa xoogaa yar ah naga raacay, tinteedii ayaa baxay. Hadda waxaa ujeedaa inuu gabadhii weji caadi yahay, Cabdifataax wejigiisana uu caadi yahay, hadaayana wejigiisa waa buusnaa. Sidaasi ayaad markaasi wejiga qofka aada u bedeli kartaa oo qof kale aada ugu bedeli kartaa. Waxaa u maleynayaa inay la fahanteen. Markii aad dhameyso intaas, waxaad dhihi doontaa Apply. Anaga hadda Apply ayaan dhehnaa. Apply markii aad dhahdo, kadibna save ayaad dhihi doontaa oo sidaasi ayuu kugu save gareysmayaa, insha Allah, haddii waa la idmo. Applicationkan wuxuu leeyahay barnaamijyo badan ayuu leeyahay. Runtii barnaamijyo badan ayuu leeyahay. Barnaamijyadiisa way fara badan yihiin, barnaamijyo fara badan ayuu leeyahay. Marka hal mar wax tusaale lagu bixin kara maaha waxyaabahan oo dhan, sida wejiga loo qurxiyo, waxyaabo badan, sida yacni colorka loogu yeelo sawir color macaan badan loogu yeelo, yacni waxyaabo badan oo leeyahay runtii oo laga faa'iideysan karo. Backgroundka xataa qaabka aad iskaga bedeli lahayd oo leeyahay, oo background qaybta dambe ayaad iska bedeli doontaa. Qaybta backgroundka dambe xataa waa bedeli kartaa. Wuu wareeganayaa maanta. Okay, waxaa ujeedaa hadda sawirka isla markiiba qaybta dambe backgroundka in markaasi si toosa isku bedeshay oo geeda iyo buura ay iga dambeeyaan. Maalin kale ayaan kasoo hadli doonaa habka aada u sameysan lahayd. Waxyaabo badan ayuu leeyahay. Haddii aad ka heshay, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aan qayb kale kasoo sameyneynana, qaybta hoose commentiga noogu soo qor inaan qayb labaad kasoo sameyno. Haddii intaas ay idinku filan tahayna, waa brotherkiino idin leh.
Baashaal wacan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ilaabin marka hore haddii aad like ka ilowday, hadda inoo saar like si aan u helno asxaab sidiinoo kale u wanaagsan. Waa brotherkiina idin leh nabad iyo baraara.